Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland Axmed Cabdi Kaahin ayaa telefishinka Star u xaqiijiyey inuu si rasmiya iskaga casilay xilkii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Siiraanyo. Waxaase wasiirku meesha ka saaray in iscasilaadiisu la xidhiidho wasiirro dhowaan xilka bannaynayey. Wasiir Axmed Cabdi Kaahin oo arrintaasi xaqiijinaya waxa uu sheegay:
Maanta igu dhalatay inaan iscasilo, saacaddana igu dhalatay inaan iscasilo. Waxaa ii taalla xubin baarlamaanka ah, xukuumadda madaxweyne Siiraanyo ii magacaabay, aad buu ugu mahadsan yahay. 2 sanaan la soo shaqeeyey, si sharaf laan la soo shaqeeyey, aad buu ugu mahadsan yahay. Xubinta baarlamaanka ah anugu ceebna sheegin waxna sheegayn ayaan xubinnimadii baarlamaanka ku wareegayaa. Markaa waxaan iska casilay xilkii wasiirnimada ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Saacaddaa la joogo waxaan ka ahay dibadda.
Waa gartay. Markaa wasiir, maxaa sababa baad u malayn? Dad badan waxay leeyihiin wasaaradda maaliyadda oo dhaqaalihii ciyaaraha sii dan weyday ayuu wasiirku ka cabanayaa. Arrintaa maxaad ka oran lahayd?
Maanta mar haddaan ka tegayo waxba cabasho muujin maayo. Dumarkaa cawdee anuu ragan caban maayo. Soomaad wax kastay soo gaadha ka caban maayo maanta waxba. Arrintaasi xidhiir lama lahaan, arrintaa xidhiir lama lihi raggaa oo xidhiir dee maaragtay lama lihi, oo anigu meel baan ku beesgalaysnaa, waa la wada ogyahay. Hase ahaatee intii aan iyagu waxanba ku dhawaaqin ayaan khatar ku jiraba inaan iscasilo. Marka shaqadeydii socon weydii iyo khatar baan ku jiray inay socon maaragtay inaan iscasilo. Haddana waan ka fiirsanayey bacdamaa shalay tool haddana ayaan tidhoweyd arrin dhacday, dib baan u dhigtay. Hase ahaatee way kaliftay saacaddan aan joogno inaan xilkii wasiirnimo iska casilo. Soomaad garan halkuu xisbigiisu ahaa un baan ahay, waanan xilkiina waan iska casilay.
Waa mahadsan tahay. Fariinta ugu dambaysa ee aad u dirayso dhallinyaradii ciyaaraha ee ciyaaraha u waday iyo madaxweynahaba maxay tahay?
Waxaan leeyahay dhallinyaradii wanaagsaneyd iyo dadkii ciyaarayey, waxaan leeyahay xilkan dee maanta iska casilay, cid kale oo kolley fiican baa oo iga wanaagsan baa la keeni doonaa. Ciddaa kale la shaqeeya, si fiicanna ula shaqeeya, sidii aad iila shaqaynayseen ula shaqeeya, idinka oo maxaan ku dhahdaa xaqiina iyo waajibaadkiina maraya wanaag kula shaqeeyaan leeyahay. Iyo wasaaradaydaba waxaan leeyahay la shaqeeya, cidda kale madaxweynuhu idiin soo magacaabo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.